Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa furay kulan howleedka wadatashiga xukuumadda Somaliland oo lagu gorfaynayo qorshaha horumarinta xukuumaddani ay ku duuli doonto, kaas oo lagu lafagurayo qorshaha dhidibada loogu taagay howlgalka horumarineed ee xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo. Shirkan wadatashiga ah ayaa socon doona muddo 4 maalmooda, waxaana diiradda lagu saari doonaa sidii loo midayn lahaa qorshaha howlgalka xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga duulayo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ololaha ku galay iyo qorshaha horumarinta qaranka Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka warramay muhiimadda uu kulankani daaran yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, madaxda ciidamada, saraakiisha kale, khubarada, gidigiima waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, maanta waa maalin taariikhda Somaliland ku suntan. Waxaan u malaynayaa 26kii sanadanu jiray waa markii ugu horreysay ee golahu isugu yimaado kulan sidan oo kalea u gaara, laakiin dunida kuma cusba. Sida caadadu tahay, marka golo wasiiraa la magacaabo, had iyo jeer waxaa loo qabtaa kulan sidan oo kale ah. Ujeeddaduna waxaa weeye in la isbarto, in xog iyo talo iyo aqoon la isweydaarsado, in aragti midaysan laga yeesho shaqada. Qof walba shaqaa u gaara, laakiin shaqada kuu gaarkay ma soconayso haddaan inta kale aanu kula jaan qaadin. Sidii la isula jaan qaadi lahaa weeye ujeeddada. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynaya inaynu ku guulaysano.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dheeraaday muhiimadda kulankani ugu fadhiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay xukuumaddiisa uga go'an tahay inay kobciso adeegyada aasaasiga u ah jiritaanka bulsho horumar ku tallaabsatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka la magacaabay, rag iyo dumarba, hore umay wada shaqayn, isma yaqaanaan, meella way ka wada duuli doonaan. Waxaa la rabaa inay iyagoo tiim wada shaqeeyaan. Marka waxay u baahan horta iyaguna isbartaan, ra'yaal badan isweydiiyaan, oo iyagoo isgaranaya, tiim ahaanna siday wada shaqayn doonaan garanaya, ay shaqada bilaabaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa wasaaradihii waa la isu raray, qaar waa la soo koobay, waxaa la sameeyey hay'ado madax bannaan, authority ah. Marka taa lafteeda in la isla fahmo oo siday u wada shaqaynayaan hay'adihii in la isweydiiyo, oo hay'adda masalan la yidhaahdo waa hay'ad authority oo madax bannaan baarlamaan baneeytay, wasaaradda shaqa kuma laha, maareeyaheedaa leh, waa line minister. Labada wasaaradood howlaha qaar ba iska soo galaan. Waa in la kala qeexa oo shirkan aad loogu lafaguraa nidaaminta si ay dowladdu wada shaqayso oo aanay goordhow murug badani gelin marka wada shaqaynayo. Waxaa kaloo ka faa'iido yahay dadku haddii xitaa markay wada shaqaynayaan wax dhex galaan, way isgaranayaan oo waa dad dee soo shiray oo isarko oo isweydiiye oo way wada xidhiiri karaan. Lakiin haddaanay isba aragba, dee isma fahmi karaanba. Marka shirkan inta ugu weyn maanta aynu xoogga saaraynaa waa isbarashada iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo inay isla fahmaan siday u kala qeexqeexan yihiin howlaha shaqo. Waxaa soo raacaa intan wasiirada xubno fara badan oo madax bannaan, waa dhowr iyo 60 iminka inta madaxweyne saxeexay ee ay hay'ado madax bannaan, afar baarlamaan waa distoorka ogol, ilaa dhowr iyo 30 kale la shaqayn doona oo badankooda baarlamaanku baaskareeyey oo madax banneeyey. Waana meelahay dhibaatada ka timaado marka gudaha laga wada shaqaynayo. Waxa kale oo ahaa qodobadii shirkan aynugu talagalnay markii la soo jeedinayey inuu golahu noqdo mashiin gaariga oo kale, mashiinkiisa bistanadu shidaal la way gubaan oo oxygen iyo waxa isku taga gaas, xaraaraduna dhowr boqol bay gaadhaa centigrade, bistanaduna isma taagaana, kor iyo hoos bay u shaqeeyaan. Haddana waxaa ka soo baxa marka flywheelka la dhaafo xoog gaariga hore u dhaqaajiyo oo midaysan. Intaasoo birood oo isweydaaranaya Iyo mashiinkaa gubanaya waxaa looga dan leeyahay inuu soo baxo mashiin force energy hore u dhaqaajiya. Dee shirarka iyo kooxda shaqaysana waa caynkaa. Xukuumaddu iyo golahu inuu noqdo mid markuu isagu wada joogo dab ka kaco, kulul, wax isdawidaaranaya isdhaafaan, isku dhacaan, meel kulul noqota, laakiin marka irdaa laga baxa waa ka soo baxo xoog dhan wada jeeda. Muhiimadda la rabo shirkan inuu abuuro waa ka inuu gudihiisana dabka kaco oo kululaado murankiisa iyo doodiisa iyo afkaartiisa, markuu baxana uu mishiin qulo dhan wada socdo uu noqdo. Intaa la isla fahmo ay xoogga u weyn dhacaysa. Howlaha inoo yaallaa way badan yihiin. Barnaamij waxaynu soo gallay ololo siyaasadeed, dadka waxba inuu ballan qaado, ballamo waaweyn baynu qaadnay inagoo xisbiga Kulmiye ah. Barnaamij dhex tiira oo qurux badan oo dadku aamineen baynu samayn. Waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro ila wuu koobnaaye oo 23-kaa wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sanad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh qorshe ah ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDP 2. Wasiirkii waxaa laga rabaa inaanu noqonin isagu qof rotiin dheeri u shaqeeyo, qof murmayaane. Markuu hagaayo wasaaraddii inuu isagu qorshaha sameeyo, dabeetana hawshii hawl maalmeedka u dhaafo ku-xigeen ama maarata directorkii iyo dadkii kala shaqeynaya iyaguna shaqeeyaan. Waxaa iman doonta marka halkan laga tago wasiirku isna dadka loo soo bedelay iyo dadka cusub inuu wax fahamsiiyo, xagga socdaan oo wada shaqeeyaan. Waxaynu kowdhaniyo xeer ka yeelanaynaa aanu ku wada shaqeyno, dadkiina wada shaqeeya. Haddii waxaynu ku wada shaqeynayo waxaynu isku raacnay qof ka qaldamo, maxaynu ka yeelnaa? Inuu kowr jiraa lagu wada shaqeeya. Haddaan imika halkan markaynu joogno aynu tiim nahay oo warrabo oo shaqeeyo, markaynu halka baxnaa idhahdo anigu waan soo jeediya, waa la i diiday, oo weli wasiirkii loo arkaayo inuu deegaan constituency ka soo jeedo uu kiina dabada sii geliyo, dee meel tegi mayno, waan iska hor imanayna. Marka waan idhaha code warniyo iska ilow deegaankaad ka timid. Marka la eegayo regionado dhan wax ka muuqato dowladdu waa run, laakiin regionka aad ka timid iyo dadka amtarsi waa inaanu jiidanin inuu national wixii oo kale xaggaa u jiido. Waxaa laga rabaa ninka siyaasiga inuu soo jiido isagoo constituencygiisa ama inanta siyaasaddii meeshii uu ka jeeday inuu qaranka keena ayaa dee laga rabaa. Waana ta in badan dowladaha Afrikaanku aanay samaynin, ay dib u kala gurtaan, ee dabeetana kolka dambe iyaga dib u kala yaacaan. Qodobadaynu qaadanna waa kuwa waxaynu u baahan nahay 120-ka cisho hore maxaynu qaban karnaa ee runa. Guddidii qabanqaabadu qorshay soo samaysay waa kan, qaar kalona soo inina way jiraan, waanu idiin keeni, idina waa idinku dari. Maxaa inoo suurtagala aynu qaadnaa waa ka horeysa. Dhibaatooyinka muhiimka ah ee ina hor yaalla saddex umaan arka anugu. Mid waa nabadgelyada. Marka la furfuro waa mid dibadda ah iyo mid gudaha ah. Ta dibadda waa la yaqaanaa, ciidanka qarankaa qaabilsan, sahanka ama qolada wardoonkaa qaabilsan meelo fog, hadday tahay dadka wax kharbuda iyo hadday tahay malaha cadow inagu soo duulaba iyagaa u diyaara. Ta gudaha ayaa maanta culays badan. Kow, dadkii oo qaybsan oo reernimadii ka xoog weyn tahay qarannimadii. Laakiin idinku waxaa Ilaahay ku mahadisaa intayna halkan fadhida nina reer quri ma soo dooran, aniga reer ma soo dooran, qaranka o dhan baa doortay, labadii mucaarado way igu raaceen. Markaa reeray sheegan karoo dabada jiidi karaa ma jiro. Wasiirrada halkan fadhiyana ninna odayaal iyo caaqil ma keenin, mana ogeyn cid imanaysa. Codkii ummadda lay dhiibe awooddiisii ay marinkaas ku yeedhay. Marka waa kana sii beentiida nin olola soo galo laba oday iyo afar oday iyo caaqil iyo reer hadhow umana sheeganayaan. Waatan hebelkaa reer kula aanu kula oroday lihina ma lihidin. Mar hadday saa tahay, qabyaaladii waxay noqotay awoodda qura duminaysaa qarannimadii. Si cilmiyana oo policy dheer waan uga fikira. Laba, faqrigii iyo shaqala-aantii waxay keentay inay abuurmaan gangs oo magaalooyinka maanta haddaynaan dargi tallaabo u qaadin waxaa abuurmaya ciidan qaanac ah oo 20 jiro, 30 jir, 15 jir leh oo gangs ah. Kuma xajin karno inaynu idhaha boliiska wasiiryada uun 100 bay soo xidhi, jeelkaa la geyn, jeel dhalinyaro ma lihin, waxaa loo geenaya abujeerinkii 20-ka goor wax dilayey, isagoo sidii ka adagoo dhagaxo nool badda kale buu soo baxaya. Waana ta imikana haysata. Innagana xooggeena iyo resourcekeena wuxuu ku dhammaanaya booliiska, oo lixda magaalo waaweyn habeen walba dagaal bay ku jiraa booliisku. Marka ciidan habeen walba magaalo dagaal ku jiraa intee u soconaya? Itaalkeena waa ognahay, ka dhaawacmaya, gaariga burburaya, khasaaraha ku baxaya, maxkamadihii way xidhayaan, meel ay dhalinyar ku hayaan ma hayaan, waxaa loo geenaya abujeerinkii, casharkii hore dibadda ku yaqaanay ka weyn buu la soo baxaya. Xabsiyadu way buuxaan. Xabsiyaduna waxay la mid yihiin wixii la odhan jiray Black Hole of Calcutta, way ka xun yihiin. Halkii loogu talagalay inay shan qof jiifaan, 100 baa ku jira. Haddaa aragtaan oo soo eegtaan, yani waxaad odhanaysaan abaaruhu waxay ku dhacayaan waa maxaabiista dembiga ha gasheen. Waa mashkalad nabadgelyada khatar ku ah oo u baahan in si qarannimo looga wada howlgalo. Hadday weliba qolada maaragtay culimada awqaafta iyo diinta, hawshaasi waxay idinku leedahay mas-uuliyad weyn weyn, idinkaa in badan leh. Waayo saddexdii xaafadood masaajid baa, masaajidadii baa ka badan aqaladii caadiga ahaa imika. Dee masaajidada waa inay carruurta naga jehayaan, lacagtiina waadada haya. Sheekh, wasaaraddu baa hawl yaraa, daakhiliyada ka xoog weyn. Marka way jihayn karayaan, jaarnimay abuuri karayaan, mashkaladdaa darsi karayaa. Waxaanu dhaafi karaynin ka reerka wasiirka kabinetka la jira, taliyaha saldhigga iyo ninka ciidanka xukuumaha booliiska. Taa tuleeg ma haysato. Markuu qofkii dambiilaha qabto, weerar baa lagu qaadaya qaranka o dhan. Lama sugaayo xataa dembigaa in intiisa laga fuliyo. Waxyaalaha ugu culculus waxaa ka mid ah ee u baahan inaynu xoogga saarno oo aan la fudaysan waa kala dambaynta. Marka qofka dembiga xeerka uu jabiye aan la qaban karo. Waxaa hawl weyna kufsiga. Waxaa la yaab la kufsigu wuxuu inoogu kordhay si 400% ah 20-kii sano u dambeeyey intii aanu dalka joognay. Macquul ma aha inaynu intii aanu dalka joognay inagu aanu maamulaynay inuu kufsigu ka bato sanadihii hore, oo weliba uu noqdo wax la dhegaysan karo oo aan lala yaabin, oo aad maqlayso 10 inan oo xaafadda inanta isgaranayaan oo jaarkooda ah oo ina hebel isu garanayan islaan inan midnaba aan dhaafinayn inay toban toban wadaroor kufsadaan, oo ciqaabtooda noqoto odayaal baa ka heshiiyey. Xataa waxaa dhimatay dhaqankii qabaliga ahaa, ninka inan faraxumeeya waa la dili jiray, reerka ka baqan jiray, inanta reerkoodu ka baqan jiray. Xataa kiibaa jabo fududaaday markii magaalooyinka leeyihin. Waa howlaha qodobada ugu waaweyne dowlad ahaan inoo horyaala. Waxaasoo dhanna waxaa keenay badankooda waa faqri. Wasaaradda maaliyadduna cashuur labada kastama inagu wadi kari mayso. Berberiyo Wajaale qaran inoo wadi maayaan iyo hawsha inoo taalla. Wax soo saar baynu u baahana. Miisaaniyaddana waxa ugu yar wax la siiya waa warshada kuwa wax soo saaraya, wasaaradaha soo saaraya ugu yar. Haddii la isu wada geeyo TV-ga qarankaa ka badan baa laga yaaba lacagta ku baxda. Markaa beerahii iyo xoolihii iyo kalluunna miisaaniyad ma siino oo wax kama soo saarno. Brobagandadii iyo raadiyoga TV-ga Yurub buu gaadhaa iyo Maraykan buu gaadhaa. Dee maxaanu lacag TV-ga gelnaa? Waxaanu gaadhsiinaa ma hayne eh, haddayna waxba shaqaynin, quruxba ma hayne eh, maxaynu TV-ga malihi TV-ga iyo hala daaya idaacadda ma yaraynayo. War horta ma waxbaynu soo saarnaa mise waxbaynu fidinaa? Marka dhibaatooyinkana hor yaallaa ma yara. Waxaa ka mid oo ku darsataan qorshaha aad ka wada hadlaysaan bisha March 2019-ka waxaa lanaga rabaa doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waa sanad waxaasoo haluu hor yaalla. Doorashadii madaxweynuhu aynu la raagnay sumcad weyn oo ictiraafka intii laga doonayay in badan inoo dhoweysa ayay qaaday. Hadday taasi inagu dahdona haddana ilaa kordhisimo kale aanu gallo, waa dib u dhac kale. Ta kalena xaqba ma aha. Wakiiladu waxay fadhaan 12, guurtuna waxay fadhidaa 20. Qoladan dowladaha hoosena way sii durkayaan. Dee doorashadii inaynu ku qabnaa ayaa lanaga doonaya sanad. Marka waxa quwa inaga saari karaya, Ilaahayna ha u gargaaray wasiirka batroolka iyo macdintu hadduu intaa wax inaga soo gaarsiiyo.
Ya marka dee inaynu practical noqono oo shirarka caynkan oo kale waxyaalaha inoogu muhiimsan aynu dusha kasii wada hayno oo aynu wax isla eegeegno oo waxa laynaga sugaayey iyo waxaynu hor yaallaa aynu garanaa. Waan kusoo koobayaa. Dadka aniga warwarka igu hayaa waxa weeye marka expectation, marka rajadu aada u weetay qofku, waxay dadka gelisay inaynu 3 bilood hore, 4 bilood hore dee wax weyn aanu bedelo. Ariga waa xidhay, kamana hadallo. Waxaad muddaa inaan hoos u dhigno, waxaad muddaa inay labadii intii yarade aynu kasaba ku caraarina soo ururayso. Challenges kaa badan baynu hor yaallaa. Anigu dee waan coordinate gareeyaa una ragga laga sugayna xillaan ciidankaan haystaana waa idinka. Commandos aan le waxaas dhaha burburiyaan dee waa idinka. Marka waxaan isku dardaaranaa anigii idinkuwa waxa aynu hor yaallaa ee inaynu aadna uga fikirno maxaa dhabaynu qaban karnaana, xaqiiqa istaagno, propagandadana iska yarayno. Maxaan ku dhahdaa, kolba taagteena tilaabsano inagoo daacadda Ilaahay la kaashanayna, midnimadana ku shaqayno. Mucaarad baadan caya, jaraad baadan cayna, aynaan dhago dhigano. Wixii dhabunbaa runtunbaa socotee la ogaado. Mucaarad iyagana xaqoodanu siinayna, mucaaradaynu ogol nahay, wada shaqaynta qarankaynu ka ogol nahay, kaashkoodaynu u baahana inay dhaliisheena sheegaan, dalkana wada dhisano, spaceka inaynu dhaliilana aynu siino, iyagana aynu kusoo dabaalle xerdaa war wax wada qabana iyaynaan weel marayana iskuma dilina intaynu dhibaatayna horta ayaa badane ma wada shaqeyna oon iyagana ka soconaa. Dee intaan kusoo koobo, intaasoo wada ogeydeen un baan ku celiyey. Waxaad og tahay makuu sheegaa un baan ku celiyey, waayo waa intay dhibaysa. Intaan iska doonaya waa kaa. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.